Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada, gaar ahaana kuwa Soomaalidu ay sida weyn ugu wada xidhiidho, ka dhex socday dooda la xiriira heshiiska shidaal ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo la sheegay in dowladda Turkigu ay 90% qaadan doonto shidaalka Soomaaliya, waa sida hadalka loo dhigay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa faa'iidadaasi ay Soomaalidu, faa'iidada ay Soomaalida u leedahay heshiiskan ama uu heshiiskan u leeyahay, iyo sidoo kale dalalka ay horay heshiisyada noocan u saameeyeen. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamacu, saaxiibka, kusoo dhaweynaya marka hore. Kadib 24 saac ugu dambeeyey si weyn bay Soomaalidu arrintan u falanqeynaysay, heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, arrimaha shidaalka. Bal adiga intii aad soo xogoxogeysay maxaa kuu baxay oo aad noo sheegi kartaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya marka koowaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Dhawaaqa ilaa iyo shalayto baraha bulshada ka taagan ee shacabka Soomaaliyeed ay ka dhawaaqayaan dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya heshiis dhex maray oo yacni dhinaca khayraadka, wax soo saarka khayraadka ah. Horta ma aha markii koowaad dalal yani looga faa'iideysto duruufaha iyo danaha markaasi ay qabaan. Dowladda Turkiga ee maanta shidaalka yacni Soomaalida sheegtay inay soo saareysana masaalixdeeda ay wadataa, waana wax iska caadiya dowladii in ay danaheeda iyo duruufaheeda ay mar walba iyadu un ka turjunto. Dowladda ay ishayaan ama ay wax dhex marayaan unbaana laga doonayaa inay teeda haa iyadu dhinaceeda inay adkayso. Muhiimaddu marka waxay tahay heshiiskan laga wada dhawaaqay ee dadka Soomaaliya saameynta aada muddo inuu ku yeeshay, dadku qaar badan oo ka mid ah runtii waxaad moodaa in ay u arkaan yacni xagal aan maaragtay sax ahayn inay ka istaageen oo ay maaragtay waxa ay ka hadlahayaanba aysan faham buuxa Ha ayna ka haysanin.
ayna u haysan.
Waynu fiirin doonaa, laakiin waxaa jira dowlado dowladaha caalamka ka mid ah oo duruufta ama heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray ee Soomaalidu hadda ay ka dhawaaqayso dalal sidan oo kale uu oogu soo dhacay. Yacni dowladaha iyo shirkadaha heshiisyada gelaya shidaalka waxay iyagu mar walba wax ku jaangooyaan waa masaalixdooda.
Ee masaalixda dadkaa kale ma eegaan.
Way maxaa weye, waa taayirkay marinayaan dadkaa kale. Okay, waxaa kale oo muhiim ah in la ogaado mar walba yacni duruufaha oo laysaga faa'iideysto oo maxaanku idhahdaa to horey laysugu qulaanquliya raaciyo, iyaduna waa wax jira. Ummadda markaa la qulaanquliya raacinayo ayay tahay hoggaankeeda iyo siyaasigeedii iyo madaxdeedu in ay wax badan ka feejignaadaan. Waxaynu marka inta aynaa fiirinin heshiiskani sida uu sax ku yahay iyo sida uu khaladka ku yahay iyo dan iyo masaalix ma ku jirtaa, waxaynu eegaynaa kolka hore bal hadda qaar ka mid ah dalalka caalamka oo ah dalal waaweyn, weliba qaarkood ay awoodda nuclearka leeyihiin, oo duruufo looga faa'iideystay, duruufi inta looga faa'iideystay, maxaan ku idhahdaa to Ha waxa ayr la iska isticmaalayo wax ay ka bedeli karaanna ay yar tahay, sababtoo duruufta keenaysa oo meesha maxaan ku idhahdaa to yacni muhiimaddu waa iyada.
Xagta la mariyay.
Okay, dalalkaasi sida Soomaaliya oo kale duruufta looga faa'iideystay waxaynu soo qaadanaynaa ugu yaraan 10 adigu wadan baynu soo qaadanaynaa ama 10 heshiis oo dalal Kusoo dhacay, kuwaasi oo qasab ku ah inay duruufaha la shaqeeyaan ama oo waqtiga ay la jaan qaadaan.
kusoo dhacay.
Tusaale ahaan dalka Philippine mashruuc la yidhaahday waxaa jiray Malabaya oo yacni soo saaridda shidaalka iyo kheyraadka dalkaasi yaa maaragtay ayuu ku salaysnaa. Waxaa heshiiskaa galay shirkadaha Shell, Jevro iyo Chevron oo iyagu isla qaadanayay 90% wixii halkaasi laga soo saaro, halka 10-ka soo hadhay ay dalka iyo maxaanku idhahdaa to dowladda Philippine Ay qaadanaysay.
ay qaadanayeen.
Taasi waa Philippine. Okay, waxaa sidoo kale jira iyadana markii aynu Philippine ka imaano dalka Chad la yidhaahdo mashruuc loo yaqaanay Doba Basin ayaa isna jiray. Doba Basin wuxuu ahaa 1999-kii dowladda Chad waxay helaysay 12% ama 12.5 ama 12.5 bay helaysay dowladda Philippine.
Inta kalena waxaa qaadanaya.
Waxay qaadanaysay shirkadaha shidaalka ee Petronas iyo Chevron.
Ayaa qaadanayay. Uganda iyadana sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Tullow Oil iyo shirkado kale oo ku hoos lamaana iyo dowladda Uganda mashruuc shidaal soo saarida 15, raalli ahaada.
15 bay qaadanaya.
Dowladda Uganda waxay qaadanaysay 15, 20.
15 ilaa 20.
Ilaa 20 yay qaadanaysay, halka shirkaduhuna 80, 85 ay iyaguna qaadanayeen.
80 ilaa 85.
Yay qaadanayeen, haa.
Haye.
Dalka la yidhaahdo Myanmar oo yani waagi hore Barma wax noocaasa la dhihi jiraan filaya, heshiisyada caadiga ah ee dhulka iyo badda hoosteeda shidaalka laga soo saarayo, shirkadaha ajaanibta waxa ay haysteen qandaraasyada ama ay qaateen 75, 85, halka dalku uu leeyahay yani waa dhulka Iyo badda hoosteeda, midna waa 75, midna waa 85.
iyo badda hoosteeda.
Dalkuna wuxuu leeyahay 15 ilaa 25. Yani waa laba heshiis oo kii dhulka
ku jiray iyo kii badda hoostiisa.
Haa, kala ah. Marka shidaalka badda hoosteeda ku jira 85 Haa, iyo shirkaduhu leeyihiin.
Yay lahaayeen.
Kuwan beriga ana waxay leeyihiin shirkaduhu 75 bay Yay leeyihiin.
75.
Okay, markaynu Myanmar ka gudubna, Mozambique baa ku xigta. Mashruuca shidaal soo saaridda Rovuma area isagu waxa uu ahaa yani mid ka mid a mashaariicda waaweyn ee shidaalka. Okay, shirkadaha dalka ee soo saaraya shidaalku waxay lahaayeen, yani dalku waxa uu lahaa 15, shirkaduhuna waxay lahaayeen 85. Waxaana heshiis ku ahaa toddoba shirkadood, Petronas iyo Chevron iyo Tullow iyo waa group shirkado ahoo isu tegey. Mauritania dalka la yidhaahdo iyadana sidoo kale heshiis la yidhahdo Woodside yaa jiray oo mashruuca soo saaridda shidaalka iyo kheyraadka dalkaas yani ahaa 2014-kii ilaa 2004 ilaa 2005 buu ahaa. Waxa ay yani shirkadaha iyo dowladuhu sidii caadiga ahayd iyadana 85 ilaa 15, mashaariic yani 200 oo milyan gaadhaysa yaa ku baxaysay. Angola iyadana sidoo kale shirkaduhu waxay qaadanayeen mashruuca block 15 iyo block 06 70%, dowladduna waxay lahayd 30 ilaa iyo 40%. Azerbaijan oo ah dalkan yani waadhowto madaxweynaheenu booqanayay, waxaa jira heshiis la heshiiskii qarniga oo 1994 la galay oo lala galay shirkadaha shidaalka ee lagu magacaabo AIOC iyo sidoo kale BSA. Shirkadahan caalamiga ah waxay haysteen qandaraaska yani wax soo saarka guud ee shidaalka dalka 55% ayay iyagu haysteen oo 55% bay qaadanayeen. Waa wax soo saarka guud ee kheyraadka Shidaalka ee dalka oo dhan waa haa.
Waddanka.
Yani tani waa qayb, laakiin taasi waa dalka oo dhan. Azerbaijan sida ay u dhantay wax soo saarkeeda Heshiiskii qarniga, heshiiskana la yidhaahdayba haa.
ee khayraad ku saabsan.
Khayraadka shidaalka ee dhulka hoostiisa ceegaaga wey iyo badda iyo berri meesha doonay ha noqday. Okay, Indonesia heshiisyadii ugu horreeyey ee ay gasho dowladda Indonesia waxa ay ku bilowdeen 65 ay leedahay shirkaduhu leeyihiin, yacni iyo shirkadaha 65 faa'iidada oo yacni la kala qaybsanayo iyo 35, 65 dowladda iyo shirkadaha kala qaybsanaya, 35-na shirkadahay gaaru yihiin. Okay, waa sida yani iyaguna taas yani ay muujinayso. Bakistan oo ah mid ka mid a dalalka waaweyn ee dee nuclearka, awoodda nuclearka ah, shirkadaha waxaa loo ogolaaday ama waxay qaateen in ay qaataan heshiiska 85% dakhliga shidaalka. Marka hore wixii dakhliga shidaalka ka soo xarooda 85% ayaa heshiisku uu u ogolaanaya.
Waa sax.
Ka hor inta dowladda aan waxba loo dirin ayay 85 iyagu qaadanayaan oo ay yeelanayaan.
La kacayaan.
Ha, okay. Marka tani waa heshiisyada inta badan, yani heshiisyada hadda Soomaaliya ay gashay la midka ah oo la dhihi karo dowladaha waa looga faa'iidaystay duruufaha. Su-aashu marka waxay tahay, yani heshiiska noocan ah maxaa keenaya sabab?
Noo sheeg, no, maxaa keenaya?
Muhiimadda waxay tahay shirkaddii Iyo dowladdu heshiis bay gelayaan.
Haye.
Shirkadda iyo dowladdu markay heshiis galaan, waxbaa lagu heshiinayaa. Waxa lagu heshiinayo ee meesha yaalla waa in shidaalka lasoo saaro, soo ma?
Ha.
Adiga maxaa haystaa marka?
Waxba.
Hmm?
Waxba ma haystaa, shidaalka ma haystaa.
De haya, inaan shidaalka soo saaro anigu xirfadii baan hayaa iyo qalabkii.
Haye. Haye.
Dhaqaalihii marka sewa?
Dee shirkaddaa bixinaysa.
Ha, maya, waa laba mid waa.
Ha. Inuu wadanku haysto iyo inay shirkaddu hayso.
Laba mid weeyaan.
Ha.
Meeshan waxa weeye,
Tusaale, Turkiga hadda Soomaaliya aan ka soo qaadna. Turkiga shidaalkii buu soo saarayaa.
Afar qaybood baa loo qaybinayaa: exploration, equipment, development iyo maxaan ku dhahda production.
Haye. Aha. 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 Aha.
Afartaa qaybood ama marxaladood Yuu marayaa shidaalka soo saaridiisu.
Aha. Yuu maraya. Haye.
Afartaa marxaladood uu marayo, marxaladda koowaad baa ugu muhiimsan oo ah sahaminta iyo maxaan ku idhahdaa to qodista.
Haye. Haye. Haye.
Mar sahan baa lagu jiraa oo waa la sahaminayaa qalabkan iyo waxan iyo hawshan oo dhan.
Haye.
Adiga kaalinta aad qaadanaysa maxay tahay? Aniga xirfadii ama aqoontii iyo qalabkii baan wataa. Dowladdu dhaqaalahan maalka meeshan la gelinayo Ma haysaa?
Ma haysaa? Haddayna haynin, ka soo qaad sida Soomaaliya oo kale.
Haddayna haynin, wixiiba shirkaddaa qaadanaysa.
Ama dowladdaa kala qaadanaysa.
Haa, maya, shirkad baa waxaan qaadanaysa. Shirkadda qodaysa, dowladdu ma qodaysa ceelashan, shirkad baa qodaysa. Shirkadda yacni qodaysana ama waa shirkad gaar loo leeyahay ama waa shirkado isku jir ah ama waa shirkado dowladeed waay.
Dowladeed. Hadda tan marka waa shirkada dowladeed Turkiga.
Waa shirkadii dowladda Turkiga waay. Soomaaliga.
Waayahay, marka shirkaddaa qaadanaysa wixii.
Okay. Shirkadana wixii oo dhan ba qaadanaysa.
Saamintii, qodistii, fulintii.
Ayadaa sahminaysa, iyadaa maxaan ku idhahdaa to qodaysa, Ayadaa maaragtay to tasiilaadkii horumarinta markii leeyahay, development markii la leeyahay, ceelasha shidaalka inta la qodo, yani meeshii ila baalkii wadaama laguma dhurahayo, soo maaha?
Kharash garanaysa.
Wixii lagu daabuli lahaa.
Magaalo yar baa laga dhisayaa meesha.
Wixii lagu daabuli lahaa, warshadihii sifaynta, warshadihii kala saaridda shidaalka, wixii oo dhan waa in la sameeyaa. Horumarinta waxaa weeye 100 mashruuc oo kalu mashruucona dhalaya.
Marka kharash ku baxay oo dhan waa shirkadii bixinaysa.
Okay. Bahalkii marka wuxuu noqonayaa, kow, waa la sahmiyey, waa la helay, waa la qoday, waa la soo saaray, waa la horumariyey. Markii la horumariyeyna shidaalkii waa la soo saaray bay ka dhigan tahay. Horumarintu waa baahinta mashruuca iyo ballaarinta tubooyinkii iyo ceelashii sifaynta, warshadihii sifaynta iyo wixii oo dhan ayaa intaasoo meelood, warshadii daamurka, warshadii ooyalka, warshadii maxaanku idhahdaa to dacaska iyo kabaha, tii caagaga sameynaysay, wixii oo dhan ilaa waxay halkan ay kasoo wada baxayaan, soo maaha?
Waxaasoo dhan meesha laga bixinaya.
Wahaa. Waxaasoo dhan meeshan shidaalkan ay qayb ka yihiin.
Maca dacasku.
Macal dacaska qayb ka ah, laamiga qayb ka ah, waxa la waxa caaga ee aynu aragno yaa qayb ka ah.
Wax kastoo balastiga.
Nooc walba Oo caaga oo balastig ahaa waxaan yaa meesha yaa ka soo baxaya. Yacni wax kastoo suuragal ah oo qayb ka ah waxay rabaan qaab loo sameeyo iyadana iyo warshadihii lagu kala saari lahaa. Shirkaddii marka shaqadaasoo dhan bay qabanaysaa. Adiga maxaa ku darsatay wixii? Wuxuu haddana maanta iyo berri maaha.
Waa tobanaan sano.
Shidaal maya, shidaalka hadda marka la fiiriyo qaabka xaddiga wax ku socdo, qiyaastii waa 6 sano, 10 sano inta udhexaysa yaa lagu soo saari karaa.
Waay.
Marka shidaalka lasoo eeg, daqiiqadda markabka ugu horeeya uu dhaqaaqo ee shidaalka lagu shubo, shirkaddu way qoranaysaa.
Kharashkeedu waa bilowday.
Haa, saacaddaasay qoranaysaa. Saacadda shidaalka midka ugu horeysa isaga oo sifaysan la dhoofiyo ilaa iyo maalinkii markabkii ugu horreeyey uu soo dhaqaaqay, shidaalkii uu kusoo dhaqaaqay, intaa intii u dhexaysay wax allaale iyo wixii kharash ahaa ee baxay iyo shirkaddu total garaysanaysaa.
Marka 90% kan waxaas u qaadanaya.
90%-ka laguu sheegayo waa maalkii shirkaddu meeshan ay gelisay yay kala baxaysaa oo dib u ceshanaysaa.
Marka uu dhamaadana, Tusaale marka hadday noqoto,
Hantidaasi marka iikaadi, hantidaasi marka meeqa sanay ku dhammaan kartaa?
Tusaale, hadday meesha shirkadda ka gashay 200 oo milyan, labadaa 100 ee milyan marka ay u dhammaato 90 90-ka intay goosato, labadaa 100 ee milyan maalintay dhammaato kadib 90-ka may sii qaadanaysaa haddana?
Maya, saacadda ay Maalinka ay saa u dhammaato, Mar heshiiskii toos buu isu bedelayaa.
Waxeeda u dhammaato.
Shantii sanaba heshiisku ama labadii sano ama saddexdii sanaba Heshiisku isbedelaya.
Waa isbedelaya. Hay.
50-50 buu kusoo dhacaya.
Hay.
3 sano kadib wuxuu kusoo dhacayaa 60-40. Shirkaddii 40 bay qaadanaysaa. Annada ha Ha, 7 sano ama 10 sano oo kale markii la joogo, 30 buu tegayaa.
Dalkiina 60 buu qaadan.
30-ga markii la joogo, haddii la rabo Soomaaliya way ka baxaysaaba.
Heshiiska hadday rabto.
Haddii kale dib baa loo cusboonaysiinaya. 25 buu haddana tegaya.
Waaya, marka waxaan hadda
Haddana 10 buu si u socdo, u socdo, u socdo, ugu yaraan 50 sano ayuu tegaya.
Jaamacow. Jaamacow.
Dowladda Sacuudi Carabiya hadda aad aragtay, soo maad arag? Yacni tan innaga shirkadduna maxay inoo ogoshahay?
Boqolkiiba Shantii kale yaa qaatay?
5% bay inoo ogoshahay. Shantii kale waxaa la yidhi waa kharashaadka baxaya, shaaha la cabahayo iyo waxyaalaha noocaasa wey iyo madaxda iyo
Hay.
Okay.
Sacuudiga waxaa loo ogolaa waagii
Sacuudiga boolad looma ogolayn.
Inta lacagteedii laga qaadanayo.
Dee meesha annagaa gelinay baa la yidhi lacagta hantidanadii baan gelin, adigu hanti aad leedahay maadan gelin. Markaan lacagtanada la baxno yaynu wax qaybsi ila waxna waa faa'iido, Waxna waa waxa annagu aan leenahay.
Soomaalidu Waxna waa waay. Waa sax wey.
Meeshan annagoo xirfadanadii iyo xoolahanagii baan gelinay. Dadkan qodaya xoolaha la siinayana adigu maadan lahayn, hal boolad anagu maadan darsanin, keliya dhulkan aad leedahay. Soo garan? Maalinkii wax annagii aan dhammaysano iyanu xisaab maalinkaa shirkadda Sacuudigu marka waxaa kuu dheer adiga canshuur baad samaynaysaa, waad canshuuraysaa shidaalka intaa rabtaad ku canshuuraysaa la dhoofinayo oo shirkadda baad ka canshuuraysaa. Ceelashan meesha ay ku yaallaan, buqcadaha ay ku yaallaan waad kiraynaysaa. Waxaa lagu yidhi block hebel waay intaas soo maha, block hebel hadduu yahay 3000 oo kilomitro square hadduu yahay, intaasaad kiraysanaysaa adugu.
Oo ay dowladda Soomaaliya kiraysanaysaa.
Dee dhulka iyadaa iskale dowladdu.
Okay.
Adigu shidaalka laga soo saarahayo ee soo saartay unbaad leedahay.
Okay, aan Aan fahanna marka.
Kaana waa xilli go-an baad leedahay. Marka canshuurtiina waan kaa qaadanayaa, kiradii dhulkana waan kaa qaadaya, ila dhulka annagaa iska lehe. Soomaalia garan qaabab noocaasa dowladda wax kusoo gelayaan.
Soomaalidu marka faham noocaasa inayna ka haysanin baa muuqata, Soomaali.
Soomaalidu marka faham buuxa arrintan kama haysato. Teeda kale, sida uu xalayta sheegay wasiirka wasiirada, ra-iisul wasaaraha dalka, Cali Balcad.
Kee? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Wasiirka idman ee wasaaradaha.
War wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dhe.
Wasiirku wasiir balaa wey, waa ninka Xasan Sheekh dalka uga hooseeya wey.
Hay, Cali Balcad, hay, xalay.
Haa.
Xalay waa hadlay.
Cali Balcad muuna hadlina, waxbuu soo qoray.
Waxbuu soo qorqoray, ha.
Haa. Waraaqo fara badan buu soo qoray oo uu ka jawaabayo oo uu dadka ugu taxliilinayo waxyaabaha. Waa marka koowaade, waxa uu ku sheegay qoraaladiisa mid ka mid ah oo yacni uu soo qaatay in 216-ka ceel ama block ee la aaminsan yahay in shidaalka ku jiro, saddex keliya
inay yihiin waxan.
Waxaan Turkiga lagu wareejiyey ee ay qodayaanba inay yihiin saddex ceeloo midna Galmudug uu ku yaallo, labana ay Galmudug iyo Hirshabeelle udhaxayso.
Inay saddex bas yihiin. Oo ma meel u dhexaysa jirto inay midna lahayn?
Iyagaa yaqaana kolley, isagu yiri hal ceel Galmudug buu ku yaallaa buu yidhi. Hal Labana Galmudug iyo Hirshabeelle dhexdooda ku taallaa buu yidhi.
Labana waa udhexaysaa. Hay.
Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa dhex dhigay ma garanaye. Somaada garan?
Hay.
Waa wasiirka idman ee wasaaraduhu saas inoo sheegay.
Marka Marka waa 216 ceel,
216 block.
Saddex ka mid.
Saddex ka mid ah Waxa weeyaan waxa la qaadanay, waxa la bixiyey.
weeye waxba.
Inta kalena wuxuu yidhi waa waxaan inagu leenahay, heshiiskaan rabno iyo goortaan rabnaa Waan gelaynaa, heshiiskaan rabnana waan ku gelaynaa.
waa galaynaa. Haye.
Shirkadaha adduunkana waa u furan yihiin.
Haye.
Turkiga saddexdaa un baan siinay buu yidhi.
Haye.
Ma una sheegin yani wasiir kale oo dabcan isna wax soo qoray waa jiray oo isagu naftirkiisu yani dadka u sheegaya in sida wax loo sheegayo ayna waxba u jirin, dalku iyo dowladdu ay maaragtay to heshiiskan yani uu yahay mid kooban oo shirkadaha shirkadda Turkiga u ogolaanaya yani wax gaara oo soo saarida shidaalka, laakiin xuquuq gaara iyo wax kale oo shirkadihii kale ku hor istaagaysa ayna jirin.
Aan soo gabagabayna marka, Jaamaco. Soomaalida maxaad odhan lahayd marka hadda marka halkaa ayaa taagan tahay?
No, horta Soomaalida iyadoo ha ii dambayso, Xasan Sheekh iyo si guud marka loo fiiriyo waxaan anigu Turkiga horta masaalixdiisuu wataa, laakiin Ma waa dadkuba dad muslimiin walaalaheen oo taariikh weyn oo fac weyn baan leenahay.
Laakiin waa walaalehen.
Masaalixdooda iyo danahooday wataan, ayagaa waxooda eryanaya. Waa dadka cunsuriyiinta ee dalkooda jooga een meel kale aadinba.
Cunsuriyiin maxaa ka wadaa?
Dad waxa weye dadka waxa weye adigu Waxaan iyaga ahayn bay necab yihiin.
Hay.
Ka soo gudub.
Hay.
Turkiga u dhaama Xasan Sheekh dalka.
Ya.
Turkiga.
War ma waalan tahay? War Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii waddanka.
100%. Turkiga u dhaama Xasan Sheekh.
Muxuu ugu dhaamaa Turkiga? Ma anagaa dooran?
Ya, maya, mayna dooranin, laakiin de markaad fiiriso Intuu balaayo kale ka gadi lahaa, qolyo kale siin lahaa, kuwan waa la murmi karaa.
Muxuu noogu dhaamaa, walaalo?
Wax badan baa naga dhexeeya Turkiga.
Maba af naqaanay, maxaa la Hal wasiir bay hal wasiir bay naga af yaqaaneen.
Inkastoo dad xun yihiin, Maya, dad badan oo af yaqaanaa jire, waa la fahmayaae. Turkiga ayaa u dhaama maanta Soomaaliya Xasan Sheekh.
Maxaad ula jeedaa?
Sababtoo ah Turkiga caqli iyo cilmi iyo sharci wax un baan isku wajahaynaa, oo wixii ay qaataan wax dhumaya.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isagaa iskale. Haddaan haddaan kuwa isfahmayn.
Waxan ma lehe, maya. Maya, ma laha. Wuuba wuu xadayaaba.
Waa wadankiisii oo madaxweynihii.
Ma aha wadankiisi, ma aha wadankiisi, ma aha wadankiisi, dal baadi ah. Isagoo iska socda.
Labada ceel Labada ceel Hirshabeelle u dhaxaysa Galmudug asaa iskale.
Fiiri, dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa iska lehe. Fiiri, dal baadiya oo aan dad lahayn yuu madax ka noqday. Kow dheh, wax allaale iyo wixii dalka yaallo dhan uu qaatay. Baarlamaan ma jiro, dowlad kale maya, dowlad maya.
Turkiga qaadan lahayd soo qaat
Turkiga 100% u dhaama. Turkiga waxun baa loogu tegaya, Xasan Sheekh maxaa loogu imaanaya? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxba Turkiga ha ku qayliyina. Inuu badbaado inoo yahay oo markii Ilaahay laga yaab 100 goorna Xasan isagaa dhaama.
Ma Xasan ku
Xasan Soomaaliya xadhig dhul yaalla uma qaadin, xabad kiniini ah, hal xabo oo kiniini ah intii uu dalka joogay askari Soomaaliyeed Xasan Sheekh kuma tarin. Intii kii loogu soo gadi lahaa buu meel dhigtaa oo qaataa.
War Xasan
Turkiguna fiiri, masaalixdiisa iyo danihiisa ha wato, laakiin innagana wax uunbaa inaga soo gala.
Haye.
Maanta caloosha u shaqaystayaal Turkiyaha jooga oo dalkeenna difaaca haya oo raba inay dalkeenna ku dhintaan.
Hor ma rabaan.
Somalia gara ii kaadii de, maya, waa sida Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay inoo sheegeen.
Haye, Xasan marka
Kuwa inoo dhimanaya. Xasan Sheekh soo inooma dhiman waayeen ayaa dhulka ninkii u maya, ninkii u dhinta.
Wuu inoo dhimanaya, meeqa jeer buu tuuto xidhay?
Dowladda Soomaaliya waxay nagu tidhi ciidanka Turkigu waxay difaacayaan dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa iyo jiritaankeeda.
Madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh ahaa isna inta jeer intuu tuuto xidhay
Ninkii marka dalka ninkii u dhintaa iskale, ninkaasaa iskale, ninkaasaa difaacaya.
War Xasan Sheekh aad ayaa lagu qaban gaadhay.
Ya, waxaa iska da aadaya dalka waa qaban gaadhine. Muhiimaddu marka waxay tahay yaan la sharaysanin Turkiga. Turkigu waa walaalaheen, ciidankoodii baa jooga, shirkadahood maxaa shirkadahooda keliya ina tusahaya.
Aad baa
Xasan Sheekh baa ka darane, ka daran waa inaynu aragno oo aynu ogaano. Turkiga waxun baa lagu gaadhaya, Xasan Sheekh maxaa lagu gaadhaya? Dal iyo dad iyo duunyo midna laguma gaadhayo.
Aad baa umahadsan tahay. Waayo,
Marka ma sharaysanayo kolley anugu, Ilahay baa ila moogtay intuu Xasan Sheekh joogo ee aan arkayo qaabka uu wax u wado ee qof waxyeelo mooyaane waxtar agoonta, masaakiinta, umulaha, qofkaa eryanaya, ciidanka Turkigu waa badbaadinayaan. Dee habeen barhkii 9 saaca habeennimo hooyooyinka iyagoo foolanaya uu guryaha ka caydiyey.
Yaa cedhi?
Waa Xasan Sheekh Maxamed.
Goorma cedhi?
Dee waa hadda markuu guryaha uu kala baxaya, xaafadaha uu duminayay, imise 500 oo umulood buu soo saaray hal habeena. Turkidaa daaweynaya, adeer gacali, sida caadiga ah.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka walaalahan Turkiga yaa inooga fiican Xasan Sheekh? Kolley dal iyo dadba way dhaamaan.
Waa mahadsan- waa Waa aragtidaada, waa mahadsan
Way maya, waa xaqiiqda jirta wey. Muxuu taray Xasan? Waxay tareen iyagu waan haynaa.
Xasan waa wiil Soomaaliyeed oo madaxweyne waddanka ka noqday.
Warar waa Soomaali wax
Oo la soo celiyey laba jeer. Waa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda Soomaalidu ay leedahay laba jeer xilka lagu celiyey.
Waa saxe. Fiiri, hadduu rabo 10 goor oo kale ha kusoo noqdee, muxuu qabtay? Maxaa lagu xasuustaa? Waa Soomaali aakharo qof dhimanaya.
Walaal hadduu qaatana soo Soomaali maaha.
Qof baahani. Fiiri.
Waa waddankiisii.
Maya, qof Muhiimaddu waxay tahay, eg, labada daalim, daalinka baahan iyo
Maxaa laga bedeli karaa? Xasan wuxuu qaatay soo ilmo Soomaaliyeed kuma noolaanayo.
Maya, hadduu ku noolaanayo arkayna, kuma noolaanayo. Ilmaha Soomaaliya soo kuwa ku baktiinaya maaha. Ilmaha Soomaaliya soo kuwa ka dhacaya maaha baktiinayaba.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Guul baan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.